Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan Soomaalida. Waa kala.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aada u qiiraysan, maadaama dhaqan Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay maanta caleemasaarkii ugaaska ee beesha guud ee Murursade ay isku arkeen, ayadoo from Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Gaarisa ilaa Muqdisho, dee caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah ay isku arkeen. Madaxweynuhu waa qiirooday, khudbadiisa waa inii daari doonaa, waana sii dayn doonaa. Wuxuuna yidhi: waxaan aada ugu faraxsanahay inayna shanta Soomaaliyeed kala qaybsanayn. Maantana fariinta aan dirayno een caalamka u dirayno ama ay akhrisan doonaan markay arkaan ugaaska guud ee beesha Kuumade, ama andhaho garaadka guud ee beesha Kuumade, Garaad Wiilwaal, iyo dee kuwii dhammaan reer Sheekh Isxaaq, Jabuuti, Ciise, Gaarisa, Soomaalida Gaarisa, kuwii koonfurta, wax walba markii la arko dadku waxay dhahayaan bir wallahi nimankan way tashadeen, way isla. Bal ila dhegeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkiisa.
Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan Soomaalida. Waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo muxuu ahaay halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor Aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaan ku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda ahaya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adigoo isla jirtaan iyo adigoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsi.
Ikhyaaray, horta Xamar maanta waa la isku arkay oo dhaqankii Soomaaliyeed meel walba uu caalamka ka joogay ama shanta Soomaaliyeed meeshuu ka joogayba, dee madaxyaweynta dhaqanka, dhaqan reer walba horjooga dhaqan bay leeyihiin. Sida hadda beesha Kuumade, dee Garaad Wiilwaal, garaadka ayaa maanta meesha joogay oo waa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ugaasiyo badan oo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida uu soo horkacay, ama 18-ka qabiil ee dowlad deegaanka degan ugaasyadoodii uu isagoo garaadkii guud ee beesha Kuumada uu horboodayey. Kuwo badan oo kale ayaa yimid oo caalamka ka kala yimid ayaa joogay, kuwa Jabuuti ka yimid, kuwa Somaliland, koonfurtii, noistan, meel walba waa laga kala yimid. Beesha Mursade ugaaskeeda ayaana la caleema saarayay Soomaali oo dhanna. Dee haddana kaaga daran markii laga yimaado dhaqanka, waxaa iga daran mucaaradkii iyo muxaafadkii iskugu hanjabayay 15-ka May. Ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan ayaa meesha kulmisay. La iskuma mashquulin, inkastoo Rooble uu u hadlay si yar adag oo uu leeyahay Xamse iyo odaygiisa wuxuu ka dhigayaa ra-iisul wasaarihii, inkastoo luuqaduhu iska macno badan yihiin, af Soomaaligu meelo badan aado, haddana Xamse iyo odaygiisa buu leeyahay, ama aabihii ama duqiisaba, wax yar baa inii hadhae adkaysta buu le, waas haynaa. Meeshana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inay shantii Soomaaliyeed midaysay oo asagu uu madaxweyne ka yahay, uuna ku faraxsan yahay sida Soomaali maanta Xamar ay iskugu imanayso, caasimaddii inay ammaan tahay oo maanta dhaqankii Soomaaliyeed o dhan uu isku arkayo oo wax laga baqayaa aan jirin. Taasaa horta wax loo dhigaa jirin. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray sii sheer garay barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.